Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ilyaas Abiib, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay xafiiskooda iyo qorshaha fog ee arrimaha dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu sheegay inay waxba ka ogeyn dhalinyaro iyagu maalmahani ka qaadanaya lacag dadka booqda buurta Kaaraamardha.
Daraasaadka iyo kor u qaadidda horumarinta dhaqanka deegaankeenna waa hal udub dhexaad oo xafiiska waxa weeyaan uu u taagan yahay. Sidoo kale waxaa iyadana ka mid ah daraasaadka iyo kor u qaadidda horumarinta luuqadda afka hooyo oo iyaduna ahmiyad gaara inoogu fadhiya haddii aynu nahay bulshada Soomaaliyeed. Arrinta kale ee saddexaad waxaa weeyaan iyaduna daraasaadka iyo kor u qaadidda horumarinta dalxiiska. Run ahaantii marka aan ka hadlayno arrimaha dalxiiska deegaanka, kolley goobo fara badan oo wuxuu leeyahay dalxiiska ku habboon buu leeyahay deegaankeenu, kaasoo isugu jira mid dabiiciya iyo mid dad uu sameeyeyba, oo run ahaantii ahmiyad gaara deegaankeenna ugu fadhiya. Deegaankeena meelaha dalxiiska ku habboon uu leeyahay waxaa ka mid ah seeraha maroodiga ee degmada Baabili oo kale. Waa meel aada micnihii soo jiidasho leh, islamarkaana ku habboon dalxiiska deegaankeenna. Sidoo kale Garaale National Park oo gobolka Daawa ku taala, iyaduna waa heer qaran weeyaan, balse waxa weeyaan waa goob ka mida goobaha ku habboon dalxiiska deegaankeena uu leeyahay. Sidoo kale iyaduna waxaa ka mid ah goobaha dalxiiska ee muhiimka waa deegaankeena Daar Balaayo. Waa goobtii taariikhiga ahayd ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan fadhigiisu uu ahaa ee ku taalay gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Qabridahar ku taala. 27kii sane uu soo jirayba dowlad baynu lahayn oo deegaankeena ka arriminaysay, laakiin ilaa 27kii sano ee lasoo dhaafay wax madxaf ah oo deegaankeena laga hirgeliyay haba yaratee ma jirto. Balse waxa weeyaan hadda intii isbeddelka hadda uu yimiday, waxaa la qorsheeyey in deegaankeena laga dhiso madxaf aada muhiim u ah oo qeybo kala duwan iska leh, islamarkaana ku astaysan astaantii ama aynu dhaqanka aynu u lahayn, kaas oo nashqadiisii hadda gabagaba ay mareyso oo gacanta ku hayo xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha. Sidoo kale isagana waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda in aan nashqadihiisii aan diyaarino. Sidoo kale oo waxa weeyaan qorshe waxaa jirta kabineega dowladda deegaanka Soomaalida uu go'aamiyey oo iyaduna waxa weeyaan wax aada loogu farxo ah, taas oo Dirdhaba, xarunta magaalada Dirdhaba aan ka dhisayno iyadana xarunta dhaqanka ama xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Sidoo kale xarunta dalkeenan Itoobiya looga aramiya Addis Ababa iyadana in laga dhisano uu go'aamiyey kabineega deegaankeenu. Xafiisku kolley qorshayaal uu u dejiyey baa jirta, balse goob intuu ka sameeyey xafiisku buurta oo weli ama kharashaad uu kaga qaado ama bulshada waxa weeyaan lacag intuu kaga qaado xafiisku uu dakhli ahaan u xariisto waqti xaadirkan ma jirto arrintaasi. Wax macnihii lacag waqti xaadirkan inuu dadka uu kaga qaado meeshaasna xafiiska waqti xaadirkan weli ma uusan qorshaysanin. Balse waxaa jirtay dhalinyaro mar noo timiday oo proposal noola timiday. Dhalinyaradaasi iskaashat ahaan baan isku soo abaabulnay bay yidhaahdeen, waxaana rabnaa inaan halkaa wax ka qabanno. Arrintaas xafiisku uu eegay qorshahooga, laakiin ilaa hadda wax jawaab ah ama cadeymo ah ama waraaq uu u qoray oo hawshaas inay howlaha ay ku galaanna xafiisku weli ma jirto ayaan leeyahay.
Ismaaciil Yaasiin, Badda Cas 24 TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.